Anu ma aaminsani akhtar mushkila fi Somaal shabaabka weyaan, ma aaminsani. Akhtar mushkila waa qabiilka.
Shabaabka waa xal waa loo heli karaya.
Xal waa xal fudud yahay baa xalkiisu. Shabaabka xalkiisu ma taqaanaa? Raggan cad ma doonaya inay xal u helaan. Ayaanta uu ninkan cadi xooga baday dhahdo waa xal baan helayaa, amba Turkigan kala heshiinina xal u keenno, 2 cisho Isku dhamaatay.
isku dhamaatay.
Limaada? Lianna shabaabku maaha xaraka fikriya sida Taalibaan oo kale maaha, xaraka juduur la maaha, xido dhaadheer la maaha, xaraka daari ah.
Xoog bay meesha isaga haystaa.
Xarakaadka suufiga, xarakaadka salafiga, xarakaadka xadaatiga, ikhwaaniga, kuwaasi waa usuul bay leeyihiin dadka. Laakiin shabaabku waa xaraka maaha qawiya jiddan maaha, mujtamaca kuma le awood kuma dhexle.
Way fudud yihiin ayagu.
Xido lagu soo geli waa fudud weeyaan.
Inta badan mushkilada ugu badan ee dalka ka jirta waxaa sabab u ahaa ama asal u ah dastuurka dalka. Dastuurkii waa qabyo, ilaa haddana lama dhammaystirin. Soomaali waxay heshiis ku yihiin oo dhammaystirteenna ma jirto. Maxaa keenaya marka dastuurkaani inuu caga dhigan waayo, wixii yaraa ee la qoqortay xataana lagu camal fali waayo?
Soomaaliya mushkiladda ka jirta waxa weeyaan xagga dastuurka. Baaris badan baan ku sameeyey. Dastuurka waxaa dhada, Cabdirasaaqow, waa aabbaha qawaaniinta. Qaanuunku aabbuu leeyahay, u abtirsadaa. Haluu ku abtirsadaa?
Dastuurka.
Dastuurka bes. Dastuurka waxaa ka sarreeya waxyiga.
Sharciga Ilaahay.
Waxyiga ka sarreeya islaamka marka la yidhaahdo. Walidaalika baa loogu qoraa dastuurkan wuxuu ka soo dhaqaaqaa islaamka, waxa ka horjeedana lama deji karo. Waxay ka dhigan tahay qaanuunkan wuxuu ixtiraamayaa hubiyadda iyo diinta ummadda. Marka dadkiinu ma yaqaanaan, dad baa dhahda alqur'aanu dastuuruna, qur'aanku waa dastuurkeyga. Laa, qur'aanku waa fowqa dastuur. Waa sax, qur'aanku waa dastuurkeena oran kartaa biictibaar qawaaniinta ka soo qaadanaa, laakiin biictibaar inuu dastuur la bedelay ahayn, qur'aanku waa fowqa dastuur amba sunnaha rasuulku sal allahu alay wasalam ee tashriiciga ah. Marka intaa aan ka baxa, wax weeyaan maadaama uu yahay qaanuunka meesha laga soo saaro dastuurka uu yahay aabbaha qaanuunka, Soomaaliya dastuurkeeda waxaan odhan karnaa saddex jiruu qabaa. Aad ila fiirsayaa. Jirada koowaad waxaan odhanaynaa waa dastuur afduuban. Dastuur afduuban, dad baa gacanta iska haysta, way isleekeysiiyaan. Saa Jabuuti meesha kale Soomaaliya digta hore isku mid waa dastuur afduuban. Labo, jirada labaad oo dastuurku qabo waxyaan waa dastuur aan la rabin inuu howlgalo, male facaaliyad. Walidaalika waxa dastuurka ku qoran iyo waxa la qabanaya ismale. Walidaalika dastuurka yaa ilaaliya? Maxkamadda ilaalisa. Maxkamadda maxaa dhabiga dhahdaa? Maxkamadda dastuurka.
Mana jirto hadda.
Ma jirto. Maxay qabataa maxkamadda dastuurka? Waxay qabataa waa laga ashkatoodaa dowladda, markaabay soo saartaa maxkamaddu shaqada ay dowladdu qabatay waa khayru dastuuri.
Qodobka la isku hayay bay fasirtaa.
Ay fasirtaa ama waa dastuuri.
Ama waa dastuur baa ama sax maahay dhahay.
Sax baa lahaa. Maxkamaddaasi ma jirto, lamana rabo in la sameeyo. Hataa Jabuuti oo kale, waddan intaasoo iska jiro dagaal ka dhicin, waxaa jira committee, lajna dastuuriya, laakiin maxkamadda dastuuriya ma jirto.
Soomaaliya ma jirta.
Soomaaliya ma jirto. Lama rabo dee, facaal baa la rabin. Jirada saddexaadi waa maxay? Jirada saddexaadi waxa weeyaan waa dastuur aan oran karno waa dastuur ku qoran fayl waraaqado, waaqica ma yaalo. Nin Maraykana qoray buug, wuxuu ku qoray dasaatiirun min waraq. Buug cajiiba buugaas.
Heshiis bulsho kumuna iman.
Marka dastuurku si looga saaro arrintaa dastuurka, walaalkayow, waxaa loo maraa shan jid si loo sameeyo dastuurka.
Shan wado.
Shan wadaa la maro.
Waa tahay.
Waa duruq alqaanuuniya. Marka dastuur la sameynaya adduunka, shantaa unbaa la maraa, mid lixaad male. Waxaana lagu bartaa alqaanuun dastuur, qaanuunka nidaam maarata alqaanuun dawli oo qaanuunka dastuuri lagu bartaa alkhaas. Waxay dhahdaan culimmadu waxaa lagu sameeyaa usluub dhahdo, waxaa horta la sameeyaa jimciya taasiisiya. Jimciya taasiisiya maxay tahay? Waxaa la sameeyaa urur loo asasay inuu dastuur dejiyo. See loo keenaa ururka? Dadweynaha doorta. Markay doortaan waxaa loo doorta inay dastuur dejiyaan.
Waa usluub adduunka laga yaqaano.
Ayagaa kasoo fikiraya.
Waa arqa usluub dimuqraadi, waa usluubka ugu sarreeya xagga dimuqraadiyadda weyn. Shicibkii baa doortay, waxay dhahdeen 100-kaa nin waxay noo sameynayaan dastuurkayga. Dastuurka marka muxuu noqonayaa? Shacabkoo dhan baa samaystay, lianna 100-kaa nin dadkaa doortay. Waa facaal ka Soomaaliya ma saas ah?
Maya.
Labo, waxaa lagu sameeyaa istiftaa dastuuri. Guddi baa la saaraa khubaro ah oo siyaasiyiin leh, dhaqaale leh, culimo leh, wax walba leh, oo isku dheelitiran. Dastuurkii soo dhammeeyaan, muddaa loo qabtaa, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ma dhaafaan, way soo dhammeeyaan.
Waa laga doodaa.
Waa laga doodaa. Markay qoraan baa shicibka loo bandhigaa, shacbiguna uu soo dareeraa, dastuurkiibuu doortaa, istiftaa baa dhacda, codbixin.
Dadka isku hayana shacabka waxay u fasirayaan meelaha ku kala duwan yihiin.
Khalaas.
Cid walba waxay doonayso.
Waa telefishoonka laga sheekeyn, iclaanka laga hadli, waa la qori, waa mudduu qaadanaya.
Qaar baa diiday, Qaar baa diiday, qaar baa online.
Marka haddii uu helo 50%, 60, tiradaa la sheegaa, hadduu 60% ka bato oo dastuur wadani noqonaya. Waa sistemka labaad. Sistemka saddexaad waxaa dhahdaa aljimciya ta'siisiya. Waxaa la sameeyaa dad la doortay iyo istiftaagii baa la isku daraa. Guddi baa la doortay oo dadku shicibku ay doorteen, markay soo dejiyeenna dadka haddana loo soo bandhigaa. Waa labadii isku jirta.
Ha, dadka hore waa la doortay.
Markay sameeyeen dastuurkiina,
Markay sameeyeen haddana waa fatwa loo qaaday.
Shicibka la Codayn baa shicibka.
Waxaa loo qaaday. Codeen baa loo qaaday.
Waa ta saddexaad.
Afti.
Arrinta afraad waa usluubu tacaaqud, heshiis inuu ku yimaado. Heshiisku waa maxay? Iminka Soomaaliya ka soo qaad, dastuur dhan oo uu marinayay madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa charter.
Waxaa joogay dowladdii Puntland, madaxweynaheegii wuxuu joogay Xamar. Looguma yeedhin baarlamanka, ra'yigiisa lama dhegeysa. Qaar baa u fadhiya baarlamanka, leeyihin war wadankan, gobolkan, dowladdan la yidhahdo Puntland ninkana ka taliya.
Waa stakeholder.
Waa state weyn ah. Stateka haddii Minnesota la weydiin waayo dastuurka Maraykanka wax laga bedelaya, ka waran?
Macnaheedu waxaa weeye Idinma baahnin wey.
Ma soconayso. Walidaalika dastuurada qaar waxaa lagu qoraa waa inay raalli wada noqdaan gobolladoo dhan. Waa tacaaqudi, waa usluubka la yidhahdo heshiis. Heshiiskana maxaa loogu talagalay? Soomaaliya waxaa ka jirta to problem baa ka jira la dhahdo sidee loo qaybtamay awoodda iyo
Dhaqaalaha.
Iyo dhaqaalaha. Waxaa lagu qaybtami dowladdii 60-kii, gobolladii ya, mise waxaa lagu qaybtamay tii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey 18-kii gobol?
Miyaa lagu qaybtamay?
Mise waxaa lagu qaybtamay taniimika abuurantay qabaliga ee gobol walba uu samaysanayo maaragtay dowlad state uu samaysanayo?
Oo qaanuunka ahaynba.
Ha, okay. Usluubka shanaad ee ugu dambeysa waxaa dhahdaa usluuba minxa, ka waa qeyra dimuqraadi. Muxuu minxadu tahay? Boqorkaa bixiya. Boqorka ama ninka madaxa ah ayaa qoro, dhahda naxnu qararnaa inuu wadankani dastuur yeesho, dastuurkuna sidaasuu noqonaya. Sacuudi oo kale saa laga sameeyey.
Waxaa weeyaan waa waa dictatorship.
Minxa Waa dictatorship tii Ruushka ka jiri jirta oo kale weeyaan. Dadkana waa laska soo saara doonaya. Shanta usluub baa jirta oo adduunka laisku waafaqsan yahay in dastuur lagu sameeyo.
Xageen kaga jirnaa inagu?
Annagu waxa weeyaan midna kuma jirno intaaba, lianna wadankiiba dadka ma jiro, wadankii iskuma xidhna. Marka laga hadlayo Somaliland oo kale, koonfur waxaa laga aaminsan yahay Somaliland oo Soomaaliya ka mid taha, sooma? Waxbaa laga weydiiyaa?
Waxa lama weydiiyo.
Okay, iyada ma ogolaba inay ku tiro waxbaan ku darsanayaa.
Aabanku ay taagan tahay.
Puntland iyo Jubbaland arrinta waxba lagama weydiin minka tii hore ogey. Walidaalika anu waxaan u bixiyey Soomaaliya maanta laba dastuur bay leedahay: dastuurkii qabyaha 2002-dii la sameeyey oo ay mucaaradku aaminsan yihiin inuu dastuurka waddanka yahay, iyo dastuurka Xasan Sheekh uu marsaday imika oo ah dastuurka waddanku imika uu leeyahay. Marka maxaa jira maanta marxaladan dagaalkii uu ka baxay, maxaan ku dhahdaa, xarbul aqdaamkii siyaasiga ahay, xarbu dastuur buu noqday.
Daba dastuurka marka laga hadlayo, hadda sida Maraykanka oo kale ay sameeyaan, golaha wakiilada oo kale, hadday dastuur ama sharci cusub oo legislation ah, bill bay dhahaan, uu golaha Kongareeska uu ansixiyo, inta badan Hadduu ayaga ku saabsan yahay ama waqti kordhintooda ama ka dhimisteeda ama mishaar kordhinta, ayaga kuma ansaxo. Doorashada dambaa lala sugaa, kadib ciddii soo baxda ayaa lagu dabaqaa. Kan marka tallaabadaasi ma waafaqay mise waa kasoo horjeeda dad ayaga maslaxadooda uu codaynaya noqdeen?
Maya, waxay codeeyeen waqti la yidhaahdo badel daac, kubadda la ciyaari maaragtay. Waxaa lagu daraa 15 daqiiqo, 4 daqiiqo lagu daraa. Waqtigaa bay ku darsadeen ya. Waqti aan saxayn bay ku darsadeen. Dastuurka ay sameeyeen. Midda labaad ee kaleeto waxa weeyaan, Afrikaanku ma ixtiraamaan qaanuunka. Meel waxaan maqlay inaan saaxiib nahay oo yaa meel loogu qoray inuu Jabuuti safiir u noqdo Soomaaliya. Waqtigan imika Jabuuti waxaa ka dhacday doorasho ama sax beenteeda waa goonideeda. Madaxweynuhu imika maaha madaxweyne, waa madaxweyne ay ka dhamaatay Sharciyadii oo imika dib loo doortay se soo la qorayo, laakiin wuxuu madaxweyne noqonaya markuu dhaarto.
sharciyadda.
Iminka qawaaniin ma dejin karaya?
Kala guurkii baa lagu jira hadda.
Ma dejin karayo. Wuxuu soo saaray xeer shaqada, saacadda la shaqo tagayo, wixii caadigu iska wadaa. Marka ma naqaano dowlad sida loogu dhabo dastuuriyan. Marka annaka Jabuuti, Soomaaliya waa saasu. Khaladaan galna taas.
Soomaaliya waa ka daranba. Haddaba haddii aan isbarbardhig ku sameyno Soomaalida Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwa dowlad deegaanka, mid walba dhibaato haysata iyada u gaar ah. Marka maxay ka siman yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta wixii Afrikaanka, Etoobiya xitaa ka dowlad haddaan soo qaadan, dowladda weyn ee Etoobiya ka jirta, annaga waxa weeyaan wixii Afrikaanka aan la lahayn waa la qaybtanaa, laakiin waxaan kaga duwannahay Soomaalida oo kale waana ka sheekayn imika Soomaaliya ka hadlayna Soomaaliya. Soomaaliya, waaqica Soomaaliya waxaa ka maqan mataqaanaa yaa siyaasadda ka maqan. Kullu shay Soomaaliya uu jira ila siyaasa.
Siyaasaddii baa xasiloonay.
Ma jirto siyaasad, maba jirtaba. Macna siyaasa laa wujuuda laha fi Soomaaliya. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waa qiyaadatu naas, dadka in la hogaamiyo weya.
Hogaan ma jiro.
Hogaan ma jiro Soomaaliya. Siyaasaddu waa maxay? Waa albaxthu can alxuluul, in solutiono la doodoono, wa taqdiimu alxal linnaas, dadkan loo soo qadimo xalkii. Siyaasaddu waxa weeyaan in dadku ay kala adkaadaan oo awoodda adkaata looga hadho inay dalka maamusho, in laga laalaado maaha. Walidaalika anu waxaa idhahdaa Farmaajo 4tii sano ee Xasan Sheekh haystay uu ka aamusay siyaasadda Soomaaliya. Waa sax, siyaasi waa sax.
Afar kamuna hadlin.
Kamuu hadal.
Hadduu bilaabay.
Hadduu hadda xaq buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa dadka loo daayo. Qofku marka la doorto uga hadh saxitaan baa markaa leedahay, khaladaad sheegaysaa, laakiin ma oranaysid faraha lama soo gegelaysid. Lanna siyaasad ma waxaasi. Waxaa kaloo Soomaaliya ka jirta waxaa loo yaqaano dowlad khadamaad lahayn. 750 malyan oo dollar baa dibadda uga imanaysa. Maxay u bixisaa? 100 malyan maaha. Marka dowlad aan khadamaad bixin karayn,
Waxbarashada iyada mas-uulka ma aha.
Caafimaadkii mas-uulka maaha.
Caafimaadka mas-uulka ma aha.
Jidadkii mas-uulka maaha. Ma samayn karayso maaragtay bridge ma samayn karayso.
Garoonadii. UN-ka baa maalgelinaya.
Diyaaradda iyo maaragtay madaarka Turki baa gacanta ku hayo noo dhisay. Ay shay yani aqalka ummadda lagu dhisayaa, aqalka xafladaha lagu dhigaa lagu dhisayaa, xerada kubadda lagu ciyaaraa lagu dhisayaa.
Meesha lucba baa iska taalla ciyaar.
Waxa ma jirta adiga. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaan ku fashilannahay qabiilkii iyo dowladdii baa Soomaaliya ku fashilan tahay, way ku dhex weerartay. Waxaa jira Soomaaliya ku fashilan tahay inay ka guurto bulshada, ay u guurto siyaasadda, ay ka ralaada. Waxaa kaloo ugu dambaysa waxaan siraaca qabaliga fikrada istiraatiiji uma hayno. Mushkiladeenu waa siraaca qabaliga, waa in xal u keeno. Xalku waa inuu fikir istiraatiiji ahaado, diraasaad cilmiga la keeno. Soomaaliya anu mid baan kuu sheegaa maanta.
Daba badan baa ka guuray qabiilka.
Anu mid baan kuu sheegaa maanta. Anu ma aaminsanin akhtar mushkila fi Soomaal shabaabka weeyaan, ma aaminsanin. Akhtar mushkila waa qabiilka.
Shabaabka waa xal baa loo heli karaya.
Xal waa xal fudud yahay baa xalkiisu. Shabaabka xalkiisu ma taqaanaa? Raggan cad ma doonaya inay xal u helaan. Ayaanta uu ninkan cadi xoogga baday dhahdo waa xal baan helayaa, amba Turkigan kala heshiinina xal u keenno, 2 cisho Isku dhamaatay.
isku dhamaatay.
Limaada? Lianna shabaabku maaha xaraka fikriya sida Taalibaan oo kale maaha, xaraka juduur la maaha, xido dhaadheer la maaha, waa xaraka daari ah.
Xoog bay meesha isaga haystaa.
Xarakaadka suufiga, xarakaadka salafiga, xarakaadka xadaathiga, ikhwaaniga, Kuwaasi waa usuul bay leeyihiin dadka, laakiin Shabaab waa xaraka maaha qawiya jiddan maaha, mujtamaca kuma le awood kuma dhex leh.
Way fudud yihiin ayagu.
Xidid lagu soo geli waa fudud weeyaan. Marka aniga problemka waa problemka Soomaalida, waa taas weeyaan. Haddaan u imana Jabuuti, wax weeyaan, Jabuuti waxaa maqan sovereignty. Jabuuti sovereignty-ga Faransiiskaas ka haysta, aniga dadku ma yaqaanaa taa.
Ayaga u taliya.
Jabuuti wax weeyaan qof baa dowladda leh keligii. Jabuuti problemku wax weeyaan dowladdii caskar bay noqotay iminka, military. Hadda doorasho maanta markay dhacday, military baa beeca la galay madaxweynaha, aan ku ilaalinaa guriga joog. Marka arrinta kale, diintii, qabyaaladii iyo fankiina waa la shuuciyey. Taasina waa problem kale oo Jabuuti yaalla. Problemka Ethiopia yaalla ku sheegay. Ethiopia problemka yaalla waa problem weyn, laakiin dadku ma fiirsadaan. Ethiopia maa Soomaalida maaha, waa ka mid Soomaalida Ethiopia ka dowla. Hashaashatu tandiim baa haysta. Nidaamkii dowladda Ethiopia ee Amxaarkii iyo Tigreegii waa jilcay.
Sidii hore maaha.
Sidii hore maaha. Tigreeguna u tashadaa, Oromadu way tashataa, maxaan ku dhahdaa, Amxaarku u tashadaa, Soomaalidu way tashataa. Waa la kala tashadaa, waana la wada tashadaa, laakiin kala tashiga ka badan wada tashiga.
Dowladda isla socota maaha.
Socda maaha, waa lasii kala qoranaya. Arrinta labaad, ma jirto midnimo dadku ay jecel yihiin. Waxaa jirta waxdada waxaa loo qaybiya waxda idiraariya iyo waxda tawciya. Midnimo lagu qasban yahay.
Midna waa iraada.
Midna wax la jecel yahay. Iminka Maraykanka 50-ka wadani tawciya ku wada joogaan, mid la qasbay ma jirto. Soo maxaa garatay maaha?
Qofka raba inuu baxo.
Midowga Yuruba saas soo maaha? Ingiriis waa kiisa ka baxay. Laakiin waxda idiraariya waa jirta, dad way ku qasbaa jirta. Dalada Khaliijka oo kale, iminka Sacuudi oo kale, Xijaaz xoogaa lagu hayaa. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan kalsoonidii baa ka baaba'day dadkii kala duwan ee Itoobiya isla degan, way ka baaba'day. Marka iyadana barbareedka yaa kala haysta, mid walba sida u haysta.
Waa tahay. Runtii waa dhibaatooyin aad u waaweyn, dadka intooda badan inayna saa u akhrin baa laga yaabaa.
Sax weeyaan.
Xalka muxuu yahay? Markaa u imaana xalka dhibaatooyinkan faraha badan ee muddadana soo haystay. Yaa sidaan ooga bixi karnaa?
Okay, Cabdirasaaqo, saaxiib baan nahay. Waxaad ila fiirinaysaa laba ayadood oo Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana." Yani waxaan uga jeedaa un siiruu iyo fanduruu. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Muxamedow sal slam, waxaad ku tiraahdaa muslimiinta: socda dhulka, socda dhulka. Dhulku waa juqraafi. Dhulku waa maxay?
Juqraafi.
Waa juqraafi, waana taariikh alba shay.
Dadyo kala duwan waa ku nool yihiin.
ولذلك علماء waxay dhahdeen: الجغرافيا صناعة رب العالمين والتاريخ صناعة البشر. Juqraafiga yaa sameeyey?
Allah.
Allah baa sameeyey dhulka, Ilaah baa sawiray. والأرض وضعها للأنام.
للأنام.
Ilaahay جعل لكم الأرض ذلولا, isagaa noo abuuray. Laakiin taariikhda bini aadankaa sameeya. Markuu Ilaahay Aadan abuuray, Aadan uu soo dhaadhiciyey, wuxuu waa kaa shaqayso, waxyiguna waa kaas. Sinaacatu linsaan waxay noqotay taariikh, sinaacatu rabbi alcaalamiina maxay noqotay? Juqraafiya. Culummada waaweyn waxay isku dayaan rabdu aljuqraafiya bitaariikh wa rabdu taariikh biljuqraafiya, in taariikhda juqraafiya lagu xidho, juqraafiyana taariikhda lagu xidho.
Saameyn ay isku leeyihiin.
Saameyn weyn bay isku leeyihiin.
Aad u weyn weliba.
Marka Ilaahay wuxuu naga leeyahay markaa dhulka socda. Maxaan u soconaynaa? Juqraafigana barta, juqraafiga siyaasiga barta, juqraafiga dhaqaalaha barta, juqraafiga bulshada barta, taariikhda barta. Socda dhulka. See u soconnaa? Luku mara, siiro. Waxaa loo sameeyaa siyaaxada. Dhinaca labaad, adoo gurigaaga fadhiya, adduunka waxa buugaan yaalla guriga soo dhigo, akhri.
Adduunka weliba hadda waa fududahay, internetka isticmaali kartaa.
Waa kaas, iqra' kula shay min xadaaradii ugu horreysay dunida soo martay Ilaa maanta waad akhriday, waa socday ka dhinta.
ilaa tii ugu dambeysay.
Laakiin siirood waxaa ka fiican min natiija. Ilaahay fa buu keenay litacqiib soo carabi. Fanduruu, markaa socotaan Eega, dirsiga la soo baxa.
kadibna eega.
Problemkeena annaga haddaan Soomaali nahay, muslimiin nahay, waxa weeyaan Ilaahay markuu amarkaa ina siiyey.
Amarka Carabta waxa dhahdaa alamru lilwujuub. Hadduu amar Qur'aan ku yimaado ama xadiiska, maxaa ka dhasha? Waajib. Hadduuna jirin, wax waajib ka wecinaya. Okay, xagga waa waajib, maxaa waajib ka saaraya? Ma jiro. Idan asayru fi lardi waa waajib, wannadaruna waa waajib. Laba waajib baan ka tagnay si aan ku dhisano.
Wax ka leexiya hadduuna jirin.
Wax naga leexinaya ma jira xadiisi aayad naga leexinaysana. Okay, oo naga le waxay waajib ku tahay madaxda amba siyaasiyiinta amba culummada ma aha. Muslimiinta o dhan baa la amray inay socdaan, fiiriyaan. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: awalam yasiiruu fi lardi, waa dhulka may socdaan, may socdaan, yasiiru may socdaan. Maxaa fadhiisiyey? Maskaxda may ka socdaan, lugaha may ka socdaan, oo maxaa dhacaya? Fa fanduri, fa way soo noqoto.
Fa kala raacday.
Takuuna lahum, marka ay socdaan natiijadu waa maxay? Waxay yeelanayaan quluub yacqiluuna biha, wax ku fahmaan.
yacqiluuna
Waxay yeelanayaan aadaan yasmacuuna biha, waxay yeelanayaan acyun yubsiruuna biha. Marka xarakatu alcaqli walbasari walsamci waxay ku shaqaynaysaa diraasatu taariikh, in taariikhda la diraasayo iyo diraasatu juqraafiya. Labada marka diraasa lagu sameeyo, waxaa ka dhalanaya natiija ka dhalanaysa. Marka annaga haddaan nahay dadka Soomaalida ah, waxa ina haysta waan ognahay, laakiin sidaan uga baxaynaa ma hayno. Kull annaas waxay ka hadlaan problemka, laakiin ma soo qadimaan solutionka.
Ummadaha kale laakiin taariikhday daraasayaan, siyaabaha u dhacaan bay daraasayaan, waxyaabaha dhalan kara Yay si tijaabsa.
tajaaribtay iyay daraaseeyaan. Waxaa la jira waxa la dhahdaa, maxaa loo sameeyay, waxa la dhahdaa think tank. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo yaqaana maraakis ulfikr, maraakista madaxa xafuujinta. Maxaa loo sameeyey?
Tanabu inay sameeyaan.
Inay ka waramaan maxaa tajribo la soo maray, halkee la joogaa maanta, Natiijadu maxay tahay, halkee loo socdaa, maxaa laga bixi karaa?
natiijadu maxay ahayd?
Walidaalika aniga marka aan aad uga fikiray mashaakilka Soomaalida haysata, waxaan is idhi: war adduunkan annagu anaka keliya ku nool?
May.
Ma Mars baan ku nool? Xidigta Mars idhahdo, naxnu fi lard.
Dad baan la noolnahay.
Tajriba hareerina ka dhacaya, problemadayna haysta dad buu haystay, way ka baxeen. See uga baxeen? Diraasa inooga baahan tahay. Marka shan diraasaan meeshan ku hayaa.
Maraykanka ka mid ah dagaal sukay soo maray.
Ha, Maraykanka waxaan uga tagayaa waa xaraka Yurub bay ka dhacdo, cibaaqo weeyaan.
Xilli hore.
Yurub iyo Yurub, Maraykan iyo waxaan waa iska daayay, iyo maxaan ku dhahdaa, iyo Japan iyo waan iska daayay. Waxaan soo qaatay kuwa imika dhaqaaqay.
Shan tusaalaad haysaa.
Shan tusaalaan hayaa. Tusaalaha koowaad waxaan u bixiyey annamuudaj albaraazili, wadankan Brazil la dhahdo, Maraykanka koonfurtiisa ku yaala. Wadankaasi 70-adii, 80-adii faqiir buu ahaa. Ninka kubadda xariifka noqdaa adduunka dooran jiray, Zico iyo Pele iyo Doctor maxay mid oran jiray, raggii soo baxa, Maradona isagu Argentina.
Oo Argentin buu ahaa. Adaaga yaqaana kubadaha.
Kuwa markay soo baxaan bay lacag heli jireen. Laakiin haddaad soo bixi weydid, Ronaldinho iyo haddaad soo bixi weydid, lacag ma helin. Okay, maxay samaysay marka dowladda Brazil? Maxay soo qadintay? Atanmiya aliqtisaadiya alijtimaaciya wax dhacday qaadatay. U fiirsaa kubaddaas, waxay qaatay horumar bulsho iyo dhaqaale oo isku xidhan. Laba shay bayna asaas uga dhigtay: sinaacatu nidaam dimuqraadi siyaasi iyo sinaacatu nidaam iqtisaadi tanmawi. Maxay kala tahay? Nidaam dhaqaale oo horumareed iyo nidaam siyaasadeed oo dimuqraadi ay samaysay. Waxay leedahay kursiga waa in loo kala hadho, ninkii badiyo looga hadho. Annaga Soomaalida ma kala hadho.
Istiqraar siyaasi bay keentay.
Istiqraar siyaasi ay yimid. Istiqraarkii siyaasiga markuu yimid, dhaqaale baa loo fikiray. Dhaqaalaha Brazil waxaa ka jira waxaa Soomaalida ka jira oo kale. Waxaa ka jira dad fuqaro badan iyo milyoneero fara badan. Dadkan milyaneeradii ma rabaan nidaam dhaqaalo kuwan soo sara qaaday keligood, way ka cabsanayaan.
Dadka way jiqayaan.
Way jaqayaan. Haa. Dowladdu markaa way fikirtay, waxay keentay xal dadkana soo sara qaada, kuwana difaaca.
Waa la balance gareeyey.
Waa la balance gareeyey. Waxaa lagu silay waxa la dhahdo siyaasaad yasaariya ayaa la sameeyey, bidixda.
Oo dadka masaakiinta
oo dacmu alfuqaraa, fuqarada iyo dabaqaadka dhexe Maaragtay classka in la dhahdo maaragtay Middle classkii labadaa waa lasku kiciyey.
soo kiciya. middle class.
Waxaa loo sameeyey mashaariic sida Canada iyo Scandinavia oo kale loo sameeyey. Dhinaca kalena maxaa la sameeyey? Siyaasaad liberaaliya oo ilaaliya maalqabeenada waaweyn fi aani waaxid.
Waxaa la dhahdaa, ma taqaanaa kelmadda ibdaac Brazili? Waa curin ay Brazil heshay.
Waa nidaam adduunka ku cusub.
Ninkii maalqabeenkii ma baxsan, faqiirkiina waa lasoo sara qaaday.
Capital iyo communism systemkii bay balance gareeyeen.
Yaa laisku balance gareeyey.
Waa isku dhex dareen.
Waa markii ay saxaabada qaar cadhoodeen, ma ogtahay, ay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuuri kulliha." Ajar oo dhan waxaa qaatay lacagleydii, annagu maxaan leenahay? Wuu tababaray, wuu tababaray, way sameeyeen. Markaas nabigu ma oran fuqarada towrad qaado oo laaya tujaarta, ma oran.
Muuna oran, ha.
Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Marka waan isku dubaridinaa. Zakadii baa la waajibiyey, alaab baa la waajibiyey, alaab kalaa la keenay.
Waa in masaakiinta wax lagu celiyaa.
Waa la soo qaaday, kuwana way sii socon lahayd, way soo dhaadhaceen, dhexdaa la keenay. Marka taasi waa midda koobaad. Yaa sameeyey?
Brazil.
Soomaalida samayn kartaa taas. Mashruuca labaad waxaa dhahdaa namuudajkii Jabaanka. Isagana waxbaan ugu talagalay Jabaanka. Namuudajka Jabaanka waxaan u soo qaatay burbur adag oo dagaalkii labaad kadib ayuu kacay. Annagu meesha aan joogno, meeshuu isagu gaadhaa ka xumayd. Nucleara lagu tuuray, uu burburay.
Ciidamadiisi waa la baabi'iyey.
Waa la guumaystay, cagtaa la hoosgeliyey, waxaa laga seexay inuuna ciidan samaysan karin. Okay, uu ogolaaday. Waxa iminka Iiraan lagu qasbay in ogolaatay diinta.
Isma adkayn.
Isma adkeena, uu ogolaaday. Laakiin muxuu kaga baxay? Wuxuu dejiyey saddex siyaasadood oo cajiiba. Kow, wuxuu dejiyey siyaasa tarbawiya, educationka naga jirina.
Waxbarashada xooga saaray.
Maya, educationka, tarbiyadda.
Ha, yuu hagaajiyey.
In dib loo dhiso insaanka Jabaanka, bini aadanka in la dhiso. Walidaalika mishaarka uu qaata macalinka dugsiga hoose wuxuu ka badan yahay macalinka jaamicaddu mishaarka uu qaato iyo wasiirka. Dugsiga hoose waa tarbiya, jaamicadduna waa aqoon. Xagga qofka Jabaanka lagu soo waxeeya.
Falsafad cusub bay dhisayaan.
Walidaalika maxay aamineen? Wax dhahdo insaanu lyaabaan yabni alxadaara walxadaara laa tabni linsaan. Qofka Jabaanku isaga xadaarada sameeya ee xadaaradda qof ma samayso. Soo ma fahmin?
Labo, ha.
Waa qaadan karnaa. Talabaad, waxay isduldhigeen macrifada, aqoonta. Adduunkoo dhan bay u direen arday, aqoontay soo qaadeen, aqoontii bay jaboonaysiiyeen.
Nooca aqoon ay u baahan yihiin bay xadideen.
Iyo xadideen. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Waxay siiyeen priority, ma taqaanaa?